Waxaa taagan cabsi weyn oo ku aadan in dagaal Bariga Dhexe uu ka qarxo, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Trump uu qorsheynayo in si toosa loo dilo hogaamiyaha sare ee Iiraan, islamarkaana maalmo gudahood uu dhaco weerar ballaaran. Safiirkii hore ee Mareykanka u fadhin jiray Israel, Dan Shapiro, islamarkaana soo noqday sargaal sare oo waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka Mareykanka ka tirsan, ayaa hadal la yaab leh sheegay, kuna sheegay suurtagalnimada ah in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu toddobaadkan isku dayayo weerar lagu qaarijinayo hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Shapiro ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ku sheegay in hadaladii Trump ee ku saabsanaa baahida isbedel hogaan oo Iiraan ka dhaca loo qabo iyo waxa uu ku tilmaamay hadallo kicin ah oo ka yimid Khamenei ay keeneen saadaashiisa ah in weerar militari uu dhow yahay. Waxaana intaasi uu ku daray in diyaaradaha dagaalka Mareykanka ay kusii qulqulayaan Bariga Dhexe, taasi oo sahli karta duqeymo ballaaran oo ka dhan ah Iiraan inay dhacaan. Dhanka kalena, xeerlalyaha guud ee Iiraan, Cali Saalixi, ayaa sheegay in nidaamka garsoorka uu si adag ula tacaali doono dacwadaha la xiriira mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay dalka, isagoo beeniye hadallo ka yimid Trump oo ku saabsanaa joojinta xukuno dil ah oo la qorsheynayay. Isla warar kale oo arrimahan la xiriira, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dad lagu eedeeyay abaabulka qalalaasyaha la xiray, halka hay-adda HRN ay sheegtay tiro dhimasho iyo xabsi oo aada u badan oo wadankaasi laga diiwaangelinayo. Dibadbaxyada ayaa soo bilowday dabayaaqadii bishii December ee sanadkii 2025-kii, balse waxay hoos u dhaceen kadib tallaabooyin amni oo adag iyo xayiraado la qaaday. Dhanka Israel, wargeyska The Washington Post ayaa baahiyey in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu toddobaadkii hore madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ka codsaday inuusan weerar milatari ku qaadin Iiraan, sababa la xiriira in Israel aysan si buuxda ugu diyaarsanayn inay iska difaacdo jawaab celin milatari oo ka timaada Tehraan. Warbixintu waxay soo xigatay ilo ku dhow Aqalka Cad. Sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in qodobka ugu muhiimsan ee Netanyahu ka walwalsanaa uu ahaa maqnaashaha joogitaanka milatari ee ballaaran oo Maraykanku ku lahaa gobolka, taasi oo Israa'iil ay ku tiirsanayd si ay uga hortagto gantaalada balastiga ah Iiraan, gaar ahaana intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhacay bishii Juun ee sanadii 2025-kii. War kale oo la xiriira arrimahan, Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa inuu isugu yeeray wasiirada golaha kooban ee dagaalka kulan maanta uu la yeesho, sida ay sheegeen warbaahinta Israel. Kulankan ayaa waxaa ka horeyn doona kulan guud ahaan oo u dhexeeya golaha wasiirada ee Israel. Shabakada wararka Israel ee Walla ayaa sheegtay in kulanka uu jawaab u yahay dhismaha guddiga nabadda ee ku dhawaaqay Trump, kaasi oo ay xubno ka yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dalalka Turkiga iyo Qatar, kuwaasi oo Israel ay si adag u dhaliilsan tahay inay ka mid noqdaan guddiga nabadda ee Trump uu ku dhawaaqay. Sida ay warisay bogga Ynet, kulankan ayaa sidoo kale diiradda saari doona arrimaha Iiraan iyo suurtagalnimada ah in Trump uu amar ku bixiyo weerar lagu qaado bartilmaameedyo dowladeed oo wadanka Iiraan ah. Isku dhacyo culus ayaa ka socda waqooyi bari ee wadankaasi Suuriya, gaar ahaana gobolada Raqa iyo Deir ez-Zor, kadib markii ciidanka dowladda Suuriya ay ku dhawaaqeen inay si buuxda ula wareegeen magaalada istaraatiijiga ah ee Tabqa, garoonkeeda militari iyo sidoo kale biyo xireenka webiga Furaat, kaasi oo ah kan ugu weyn ee wadanka. Dowladda ayaa sheegtay inay halkaasi ka saareen maleeshiyaadka PKK ee Kurdiyiinta. Wasiirka warfaafinta ee Suuriya ayaa xaqiijiyey in howlgalku noqday mid guuleysta, halka warbaahinta maxalliga ahna ay soo warisay in iska hor imaadyo ay ka socdaan xaafado kamid ah magaalada Raqa, kuwaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad beeleed iyo sidoo kale ciidanka SDF. Sidoo kale dagaalo kale ayaa ka dhacay albaabka koonfureed ee Raqa kadib markii ciidanka dowladdu ay halkaasi gaareen. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay in ciidanka SDF ay ka baxayaan isbitaalka militariga ee Raqa. Ciidanka Suuriya ayaa horey ula wareegay biyo-xireenka Mansuura, tuulooyin iyo sidoo kale tuulooyin dhowr ah, islamarkaana hadda waxay kaabiga ku hayaan dhanka galbeed ee Raqa. Dowladda ayaa ku baaqday in hogaanka SDF ay u guuraan dhanka bari ee webiga Furaat, iyadoo shacabka Raqana loogu baaqay inay ka fogaadaan gebi ahaanba goobaha dagaaladu ay ka soconayaan. Dhanka kalena, howlgalo military ayaa ka bilowday Deir ez-Zor, halkaasi oo ciidamo beeleedyo la shaqeynaya ciidanka Suuriya Ay dagaal kula jiraan SDF. Ila military ayaa sheegay in dhowr tuulo iyo fariisimo laga qabsaday ciidanka SDF, islamarkaana madaafiic lagu garaacayo saldhigyadooda ku yaala bariga ee Furaat. Waxaa sidoo kale socda soo dirista ciidamada gurmad ah oo dheeraad ah oo dadkaasi loo dirayo. Xaaladahan ayaa imaanaya iyadoo meesha uu ka baxay heshiis la gaaray 10-kii bishii Maars ee sanadii tagtay 2025-kii, kaasi oo dhigayay hay-adaha rayidka ah iyo kuwa militariga ee waqooyi bari Suuriya in lagu daro maamulka dowladda, lana furo isgoysyada, garoomada iyo goobaha shidaalka, iyadoo la adkeynayo midnimada dhuleed ee guud ahaan wadanka. Waa tahay, markana aynu eegno khilaafaadka diblomaasiyadeed ee Greenland ku aadan. Dalalka Yurub ayaa si midaysan u diiday gebi ahaanba hanjabaadaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku aadan qaadashada jasiiradda Greenland, kadib markii uu ku dhawaaqay in canshuuro dheeraad ah lagu soo rogi doono dalal Yurub ah haddii aan la gaarin heshiis ku saabsan iibsashada jasiiradda Greenland oo Trump uu doonayo inuu la wareego. Ra-iisul wasaaraha Sweden Ulf Kristersson ayaa sheegay in dalkiisu aysan marnabo cabsi gelin doonin hanjabaadahaasi, waxaana carabka uu ka adkeeyay in arrimaha Greenland ay go-aankooda leeyihiin oo keliya Denmark iyo reer Greenland, islamarkaana Sweden ay mar waliba difaaci doonto danaha dalkeeda iyo dariskeeda xulafada la-ah. Kristersson waxa uu xusay in Sweden ay wadahadallo adag kula jirto dalalka Midowga Yurub, Norway iyo Britain si loo gaaro jawaab midaysan oo ku aadan arrimahan. Dhankiisa, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa cambaariyey ku dhawaaqista Trump, iyadoo isagoo sheegay in hanjabaadaha canshuuraha ay yihiin kuwo aan la aqbali karin, islamarkaana Yurub ay si wadajir ah oo isku duuban uga jawaabi doonto haddii ay xaqiiqo noqdaan ku dhawaaqistaasi. Waxaana uu adkeeyey in madax banaanida Yurub la ixtiraami doono. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa tilmaamay hanjabaadahaasi inay yihiin kuwo gebi ahaanba qaldan, maadaama ay quseeyaan isxulafada ee NATO. Starmerna waxa uu sheegay in arrintan si toos ah loogala hadli doono maamulka Trump, isagoo xusay in amniga Arctic-ga uu dan u yahay dhammaan dalalka ku mideysan isbahaysiga NATO, loona baahan yahay dadaal wadajir ah oo looga hortago hanjabaadaha Ruushka. Hanjabaadahan ayaa yimid xili mudaharaadyo ay ka dhaceen caasimada Greenland iyo magaalooyin ka tirsan wadanka Denmark oo ay ku jirto Copenhagen, kuwaasi oo laga diidan yahay damaca la wareegida ee jasiiradda ee Mareykanku uu sida aadka u doonayo. Waa tahay, markana wararka ku saabsan Yemen. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyooday caasimada Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi Ali Salim Albeyd, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Yemen, kana mid ahaa siyaasiyiinta ugu caansan taariikhda casriga ah ee Yemen, isagoo da'diisu ay ahay 86 sano jir. Madaxtooyada Yemen ayaa tacsi u dirtay qoyskiisa, iyadoo sheegtay in dalku u waayay halyey qaran iyo hogaamiyo door weyn ku lahaa midnimadii Yemen ee 22-kii Mey ee sanadii 1990-kii. Dowladda ayaa ku dhawaaqday baroordiiq rasmi ah oo muddo 3 maalmood ahna socon doonta. Calanka ayaana hoos loo dhigay, iyadoo la furay buwaagta tacsida ee gudaha iyo dibaddaba. Albeyd waxa uu horey usoo noqday madaxweynaha Yementa Koonfureed iyo sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaaga Yemen. Kadib midnimada waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeen. Sanadii 1994-tii ayuu ka baxay dalka kadib markii uu ku guuldaraystay dagaalkii xagaaga ee koonfurta Yemen ee ku doonayeen inay ku noqdaan dal gooni u taagan ama go-aan dalkiisa intiisa kale ka go-a.